Aa sheeganaysid waa Ogaadeen. Soomaaliya muxuu ka yahay? Naayaa, mala socota Ogaadeenka aa sheeganaysa anaa Soomaaliya wax kaga dhigay? How? Iweydii taa su-aasha, iweydii. Naayaa, ninkan Axmed, Axmed, Axmed ku haysaan yaa keenay? Yaa ku hayay? Yaa awoodda siiyey? Hu nayaa, hu nayaa, hu naa. Waxaan fakimiinta meelaha yaacay. Mid kaloo waxaa arkaya gaari kasoo dhexadlo oo muxuu magaciisa la dhahaya, si fiican baan u aqaanaaye. Na waa arkaya afar lantakaasaan haysta. War fucking yahow, maxaa ii tell me, ii sheeg, xaggee iga gaari kartaa aniga? Weer xaggee iga gaari kartaa? Bal ii tilmaam meesha iga gaari kartid. Soo sheeg, name it, name it, meesha iga gaari kartid. Naa ninka aad leedahay Axmed, Axmed, Axmed aad leedahay, naya, yaa ku hayay powerka? Abti an abtil naya oo igu caasiyey. Naya, ma isku caana shubo hadduu awood leeyahay. Ina Farmaajona markuu diyaaradihii gooyey, diyaarad aan raadeer lahayn baad qoday. Waxyow qutada iyo kukuyada kukuyo qutatiine, wax axsaan iyo abaal loo galo ma tiida. Na ha hadlin, na ha hadlin, ha hadlin, na ha hadlin, ayaa ha hadlin. Qabanaya afka, isku qabo, isku qabo afka. Naya, xishooda waryaa, xishooda, naga xishooda waryaa, Soomaali ka xishooda. Dhiig iyo dhacaan baa idiin shubnee, naga xishooda. Intaad isku kaya dirteen maanta dhibka iyo taagan oo idinka darta yihiin baad maxaa la yidhahdaa soo hadlaysaa. Nolosha ma dhicin, waa hadda nolosha. Ra-iisul wasaare maanta sida loo bahdilay Xamse loo bahdilo, nolosha ma dhicin, nolosha ma dhicin. Ha, nolosha maba ra-iisul wasaare saa loola hadli karo maba jiraba. Waxaan maqlaa ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha xoogaa dagaalsan, wax isku afgaran waay, laakiin weligayo publicly ra-iisul wasaare saa loo bahdilaa, ra-iisul wasaare saa loo bahdila. Naya hoy, naya iyo wiilkan gaari kasoo dhexadlayo oo wow, meelaha afadhidaan ka hadla, dhulka afadhidaan yaa NFD iyo kalinka shanaad iyo kuwaas tala u qabta. Annaga waxba nooma talisaan, waxna nooma sheegtaan. Hoy, waxba annaga hanoo sheeginina, hanoo talinina, waxba hanoo sheeginina, ma doonayna warkiina. Please, afkiina naga haysta. Saacaddaasa dagaalkii Xamse maalinta kursiga madaxweynuhu ku fadhiisay, maalintuu madaxweynaha kursiga ku fariisiyey ilaa ay hadda dagaalka socda baa Soomaaliya ku socday. Waxaad usoo kordhiseen oo aan dagaal hayna ma jirtay. Ha naa, Xamse muxuu ku haystaa? Ma awood qaybsi ku haystaa? Awood waxaan xildhibaanada iyo shaqada ka raadinaya arkaysaa. Ogaadeen wax awood qaybsiya oo Soomaaliya ku leeyahay ma jirto. Na haddaan ku dhahaya, biraan ku leeyahay, wax awood qaybsiya a Soomaaliya ku leedahay inta nin Hawiyaa iyo nin Daaroodka kale ay ku nool yihiin NFD ani kalinka shanaad ay ku nool yihiin oo ina wax u ogolayn, wax idin ogolaanaya ma jirto. Maantana Madaxweyne Xasan Sheekh wiilkaas asagaa ka dhigtay ra-iisul wasaare. Maxaa yeelay doorka hore ayuu kusoo dhibaatooday, ma fahamti? Doorka hore ku dhibaatooday Madaxweyne Xasan Sheekh asagaa ka dhigtay. Wax awood qaybsi Ogaadeen uu leeyahay uu ku helayna ma jirto. Ha, haddaan kuu sheegaya, wax awood qaybsi Ogaadeen uu ku leeyahay Soomaaliya oo uu kursigaa kaga helay ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh garabkiisa Allaha galo, asagaa ka dhigay. Waa privilegena asagaa ka dhigay. Marka dhegayso, dhirtaba geedaan la jariniyo ogo magaraacaan loo gowracaa jir dhamano MJ jiraaca samaysan cala fakin. Maxay iga taqaana nayaahe? Anigu 100 nin baa inta layga dilo, 100 100 yaa nabad ka qaataa. Idinkuse waxaad tihiin dadka ilaa iyo hadda Jidwaaq iyo Dirta degan kalinka shanaad ilaa iyo hadda u haysta ku haya. Intay idinku isaga soo tagteen oo rufyaanimadii iyo idinku kala baqdeen. Ha, xilli waagii lalahaa, maxaa la waagii OLFta ayaad jaajuusi jireen dhidhidhi. Idinku inta jaajuus number one haydeen oo isdili jirteen. Dadka noocaasaad haydeen, dadka noocaas yaa tihiin. Anigu se MJ-ga sheegaysid nayaa, 100 baa inta layga dilay, 100 yaa nabad ka qaataa, aan gacanta geliyaa. Anaa boqolkaasna waqtigooda dhintay, Ilahay baa qadaray. Naa maanaa gaartaa? Naayaa, odaga xunkaayo Kenyaad muddo ka soo hadlaya, gafanaha u eg, gafanaha u eg. Anaa u jawaabay oday, u jawaabay haddii la waaye, anaa u jawaabay odayga gafanaha u eg ee dhahaya anaga Daarooda nala kaga tashadaa, Daarooda wax annaga ha naloo soo maro. Daarood maxaa ka tahay? Maxaa Daarood ka tahay, guys? Waryaa, naga xishooda.
Afkana aamusa, ma arki karno idinku hadlaya, ma arki karno, ma arki karno idinku hadlaya. Naayaa, ma hadnaya naagta hadda haddii Xamse la cayri waa ka daba tegaysaa. Naayaa, anigu qadiyad baan ku dagaalaa. Qadiyad maxaa ku dagaashaa adigu? Kursigaa ku dagaashaa, kursi. Naa kursiga Xamse uu ku fadhiyo awood qaybsi kuma imaan. Waxaanad ka maqlaysay fihiima qurun iyo naagahan ka maqlaysay hura lama nigis. Awood qaybsi kuma imaan. Haddaan leeyahay oo biraan leeyahay oo saa dambaan leeyahay, awood qaybsi kuma imaan. Degma awood qaybsi maaha. Aad ku soo durugteen idinkoo degan NFD, aad ku soo durugteen, awood qaybsi maaha. Hey, waa la yaqaanaa dadka awood ku qaybsada, awood dad ku qaybsada waa la yaqaanaa. Danina haddaan uga digayaa, Danina haddaan uga digayaa in uusan ku fakarin Axmed inuu la heshiiyo. Wallaahi, wallaahi, maalinta Axmed la heshiisay yaa kugu dambaysa inaad isdishay maalinta Axmed. Hadda meel fiican baad Axmed ku haysaa. Joog, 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 ma la heshiin kadhid Axmed. Maalintaad Axmed la heshiisay Soomaalida waad kala furtay. Ma ninka saraakiisha Soomaali dilay? Ma ninka ciidanka Soomaali dilay? Ma ninkaas anigu siistaa? Ma ninkaas soo dhaweystaa? Ha, ma ninkaas soo dhaweystaa? Never, never. Ah, Ilaahay waxaan ugu ballan galay maalintaas inaan mucaarad kugu noqdo, aan bilaabaa sidee Cabdilaahi Dariyo. Maalintaad Axmed soo dhaweysatay, Axmed soo dhaweysatid, maalintaa inaan kugu noqdaa mucaarad number one. Axmed wuxuu kuu geeyay maanta ninka halka ku dhigay weeye. Nolosha lama arkin saas inay u fogaato, Soomaali kala fogaato, Ogaadeen baa kala fogeeya. Maxaa yeele laxow, laxow ma laha dareen, feeling ma laha, feeling ma laha, ma laha feeling, waa doqomo, feeling ma laha. Bal hadda midkan meesha tegay muxuu aqoonsan karaa? Muxuu waxaad soo fadhiisanaysaa madasha wadatashiga? Bal waxaa ku hadlaysa fiiri. Dhulbahanta waxaan leeyahay, Dhulbahante walaalo, naga xishood. 3 biloodaa ku hartay ina kala saar. Futo bici tegi lahaydaa, magaciis tegi lahaydaa. 3 biloodaa ku hartay ina kala saar. Waa baahanaya baktiga looma cuno. 10-ka xildhibaan Dani hadduu kaa rabaya, haddii kala annagu Puntland baana shacabkeeda markaanaan soo jeesanaynaa. Shacabka Puntland markana soo jeesanayaan. Ina kala saar, ina kala saar walaalayaal, annagoo walaalaha oo isjecel aan ku kala baxno. Sababta hadda qof walba ma jirtana u hadlayo, because you are saacad he Puntland SSC. Dhulbahanta waa Puntland. Saacadan saacad he xaggee ku kala baxnay? 2 sanaan qabsanay, labadii sana 3 bilooda ka hadhay. Xamsina ma imaan gobol kale iyo magaciis kale, Puntland buu yimid. Taasi wata naga xanaajinaysaa annaga. Waxa haysato annaga hadda naga xanaajinaysa ma jidho. Adigaa saxankaagu buuxaa. Hey, saxankaagu aduu buuxaa. Dhulbahanta annaga wax aad naga haysatid ma jirto. Only waxa weeye dastuurka ninkan ku farxaya oo og inuu meeshu yimid aysan ahayn dhul Dhulbahantay, ay tahay dhul Puntland. Ha, technically waa Puntland. Meelaan ku kala baxnay ma jirto. Xildhibaanadiina aad nooga saarteen, maxaa la garaadadii inta yimaadeen aan ku kala ma jiro. Waa kaa garaadadii ma soo dhaweeyaan? Garaadadii asagaa u tagay, guryihiisa ugu tagee. Ya garaadadii ma soo dhaweeyeen? Ma soo dhaweeyeen garaadadii? Because qaladka aad naga gelaysaan bay ka mid tahay. Ha ha, bismillah. Wallaahi, wallaahi inaan soo galo ma rabin, laakiin naagta xuntaa waa clipkeedii ii soo dhac. Hawiyaw, ballan baan idinkaga qaadanaa haddaadna doorataan inaan irbad joojin ku dhufano kansarka Soomaaliya. Haa, ma jeerteen reerkaa, ma jeerteen kansarka Soomaaliya. Naayaadhe, naayaad, maxaa tahay adigu? Adig Soomaalida matidi, mada Soomaaliya. Anaa kaa dhigay, haddana anaa kaa tegay. Car ku shubo, car waa kaa, car, car nin official ku yimaado, car ku shubo, car hays caleema saaro, car, car caleema saarka baadhiga ha samayso. Car taa ma is weydiisan keliya, taa keliya Ogaadeenka ha soo kaxaysto. Car nin official ah oo ka yimaado magaciisa, diyaarad inta official tagta oo magaciisa joogta, car caras, car caraas ku canashubta, car. I made it inuu saa isugu canashuba anaa sameeyey. Dadka noocaasaa tihiin. Anaa kaa dhigay waxaa tahay Ogaadeeno Soomaaliya, Soomaaliya waxaa tahay Ogaadeeno, anaa kaa dhigay. Allaa yahdik. Ha, nolosha ma dhicin nin ra-iisul wasaaraha saa loo bahdilo. War nolosha ma dhicin. Waa Khayre u dambeeyey, may waa waxaa u dambeeyey, maxaa la ninkii la oran jiray Roble iyo Khayre. Nolosha ma dhicin, nolosha maba qaat. Soomaalida nimankeedu maba qaataanba gumaysi.
Ma qaataan, ma qaataan Soomaalidu nimankeedu abadan. Lagama yaabo wax yar hadduu isaa u fiiriyo waxay kaga dhigan tahay inuu dilay, waaba ku tuuraan boor qaada, yidhahdaa nagaa tag, ma doonayne. Idinkana sida la idin bahdila waa arkaysaan, because waxma maqashaan, caqli ma jiro, waxma maqashaan. How dare madaxweynaha wuxuu isku ogeydeen aa oga dulbaxdeen? Why? Madaxweynuhu intee uu baryayay, walaalayaal? Bisha 5-teedu imaanayaa baa layidhi, 7-deedu imaanayaa baa layidhi, 8-deeda, 10-keeda, ilaa 11-ka ka yimid. Waran been baan sheegayaa? Carwaa beendhe, carwaa been, carwaa beendhe, car carwaa been, carwaa beendhe, car carwaa been, carwaa beendhe, car carwaa been. Ha, intaasoo jeer maalin walba goormo goormo madaxweynihii ayuu mari waayey. Madaxweynaha yidhi ma tegaysid. Xildhibaanadii, waryaa Shaaficiga daa taleefonka, waa ku baloogayaa. Xildhibaanadii reer Somaliland ayaa u tegay madaxweynihii, waa mari waaye. Marka madaxweynihii waa mari waaye, waa u sheegay ma tegaysid, joog. Ilaa intay iska daba direen oo diyaaradii qaadeen oo ciidankii qaadeen oo waftigii qaadeen oo maxaa la bariyey, maxaa la yidhahdaa, si wasiiradii Fiqi oo la iska daba shubay ilaa la sameeyey. Madaxweyne muxuu sameeyaa? Madaxweynuhu ma laba reer oo iswatay shalay miyuu asagu dhex galaa? Ii sheeg. Madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliyeede, ma reer buu la jirsadaa? Reerna waa ka jirsadaa. Reerka ayaga dhahaya calanka kuwa jooga magaceedii naagta aragsan maaha Somaliland, silarkay Soomaaliya ayuu u taageertaa. Naagta la Faadumo silarkay u taageertaa. Waryaa, miyay ka maqan yihiin? Miyay ka maqan Somaliland? Miyay ka maqan yihiin Soomaaliya? Kama maqna, kama maqla Soomaaliya. Waryaha, meesha la yiraahdo Borame oo dhan waa Soomaaliya. Waryaha, ma Soomaaliya ka maqan yihiin? Ma Soomaaliya ka maqan yihiin? See waryaa loo dhahaa marka loo dhahaa waa reer Soomaalidiida iyo reer Soomaalidiidahay? Waryaa, listen, madaxweynuhu gacantiisa in wax ku burburaan ma rabo. Madaxweynuhu gacantiisa inay wax ku kala fogaadaan ma rabo. Wuxuu rabaa intuu as much as possible uu isku soo dhaweyn karo inuu sameeyo. Laakiin shaksi u tagay Puntland waa ku tegay maaha madaxweynuhu inuu, maxaa la yirahdaa, sameeyo oo, maxaa la yirahdaa, ula jirsado. No, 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 ninkan waa qaldamay. Wixii laisku ogaana madaxweynaha asagaa dhaafay, asagaa dhaafay. Madaxweynaha wixii laisku ogaana waa loo islaane. Madaxweynuhu halkaa wuxuu yiri ka soo hadal inay isdhaafsadaan at least maxaabiista, nabad in maxaa la soo dhaweeyo oo nabadii la bilaabo, xataa la bilaabo nabadayn. Ha, ila waa caqlibe in nabadayn la bilaabo. Maxaa dadka Soomaaliya la isugu diraya marka? War maxaa dadkan Soomaaliya la isugu diraya? Walaalaha kaale, maxaa la isugu diraa? Iyagu haddii uu rabo S inay goosato, halkaa ma dhig. War goosashada halkaa dhig. Goosashadu shuruudo u baahan tahay la buuxiyo. Halkaa dhig. Bahbahayo hee, hilib la cunan laguma waxeeyo. Ha, hilib iyo naagalka falanoo ordaysa iyo faataadhug iyo maxaa la yidhaha, maxaa cunaa la raadsaday iyo aqoonsigu taa maaha. Aqoonsigu wuxuu u baahan yahay procedure la maro, procedure la maro u baahan yahay. Procedureki waaba la maraaye, maxaa idin dedejiyey? Ninka gafanaha ah, gafanahan yaa Dhulbahantow, inta gafanahan magaciisa idiin joogana horta anagu heshiima mayno. Ha, maalintaad naga tagtaana tagsiga wax allaale wixii naga geliya cirkaa idinku geynaynaa 3 bilood markay dhammaato. Don't worry. Idinku ninkaa gafanahaana ilaa aad iska saartaan, nin kale aad keentaana, abadan namana horkaco Dhulbahanta, namana horkaco, namana daba kaco. Ha, Dhulbahantaa xoreynay, maxaa la Ogaadeen baan xoreynay. Waa kaa cirtaa dhame caydaa yaqaan, cirtaa dhame yaa caydaa yaqaan. Ha, waxay tiri shalay inta saasay, maxaa la Cumar Maxamuud baa ugu dhimasho.